Marka uu dhammaado oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn calankii buluugga ahaa iyo kii Qaatumo laga suro, Buuhoodle iyo Taleex inta tago, oon Xudun usii gudbo, oon Tukaraq tago, oon tago oo dhulkao dhan baan rabaa inaan dhulka soo maro hadduu Ilaah yidhaahdo. Boorsadeeda inta cabaysto maaragta wabaadayde ka baydha anigoo qaadaya waan rabaa video inaan kusoo duubo meesha. Way imaanaysaa insha Allah. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya. Annaga Irir Soomaalina lama yihahdo, Soomaaliya baana la yidhaahdaa. Soomaalinimaa naga badan. Ha noolaato Soomaaliya. Ha litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum in Allaha caliimun qabiir. Ma cid baa qabiilkaaga kaa saari karta? Waa maya. Ama Irir Samaal ahaw ama Irir Jabarti ahaw, waa caadi, waxa reerkaa doonta ahaw, laakiin calankaa buluugga ah kama annaga kama kaftan calanka buluugga ah. Reer Qaatumo taariikhda Soomaaliya qabiilba taariikhda waxbaa ugu qoran, mid burcadnimo ugu qoran, mid waxaa ugu qoran sheeqnimo, mid waxaa ugu qoran darwiishnimo inuu soo halgamay, mid waxbaa ugu qoran. Amaade so ninkan awowihii darwiish kale leeyahay, ninka awowgiibaa taariikh wuxuu uga tegay ah in aad shantii Soomaaliyeed u halgantay. Jigjiga ma Dhulbahantaa degay 1900 iyo waxay ahayd 1900 iyo kale 122 sana kasoo wareegatay. Waxay noqonaysaa 122 sano ka hor meeqay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa kun no ha 1900 bay noqonaysaa. 122 sano kasoo wareegatay, 1900. Jigjiga Dhulbaanta maxaa geeyey? Dhulbaantii waxay ka xoreeyeen Amxaara Madoobe. Soomaalinimo, shanta Soomaaliyeed bay raadinayeen. Marka Qaatumo ha noolaato. Hore baa loo soconayaa, hore loo soconayaa, hore loo soconayaa. Hahay. Waxaa sabana baadan geelo saynta uu ruxaa marunbaa.
Biyo qabow inuu Ilaahay ku shuba, inaan noqono dad isjecel oo walaalo ah oo hal meel kasoo wada jeesana. Waxaana tuugaynaa inay calamaha iyo waxaan inaan iska tuurno hal calan oo wada qabsanaa insha Allah, Ilaahay kala jeenaynaa.
Okay, Cilmi, ninkan odayga waa iska sii simano.
Ninkan waa nin aad u wanaagsan weeye. Aniga waxaan aaminsanahay dadka social mediaha ku jira qof kasta waa fiican ama qof ka wanaagsan. Idisbeba intaba ma jiro. Idisbeba waa ninka kale oo qofna u xanaagin oo qofna caynin oo qalbi fiican oo ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo Afrika ku nool wili cad hooyooyin iyo dad oonayo waa ninkii caawi waaye. Waa nin aad u wanaagsan.
Waa ku balmirayo, laakiin inaa ka siisi waa ku arkay. Inaa ku balmiya.
Cilmi, Si fiican, si fiican. Cilmi, aniga naftirkeyga
Ani Idisbeba waan kasaa, si fiican baa u kasaaya ma fahan.
Cilmi waan la socdaa. Cilmi, habeenadan waxaan arkayay weliba adigu aad u caraysanoo tolka oo reer Xamar, reer Muqdisho AB adigu
Adisbebo aniga waa xanaagay lix kuba qalad baa iga dhaca. Horta ibni Aadam baa leeyahay oo TikTok dhexdiisa Idisbebo ummadda Soomaaliyeed TikTok ku jirta ee shaydaan baa TikTok jooga, ma fahamta walaalo? Ummadda waa la isku dayaa, ma fahamta? Dadka ibni aadanka shaydaan baan ka dhex shaqeeya ee laga yaabaa adigoo Idisbebo adoo meesha iska jooga inaan kusoo waca ama oo wax dembi kuu sheego ama wax dhibaato kuu sheego, qof ibni aadan kuugu dayo, adigana sidii meesha u geshid, ma fahamta, oo qof u dulmisid.
Sax.
Marka ibni aadan baan la nahnay, ma dhihi karna shaydaan baa korka naga fuula. Siiba dadka Yurub joogana waxa waa dadka Yurub jooga mar walba waxay uuka baa ummadda caaya. Dadka Afrika jooga aad bay u cabsadaan oo qabiilna macay karaan, dadna macay karaan. Afrika markaan la joogo waa la kala cabsanaya oo qof walba oo naftiisa boo ilaashanaya Afrika markaan la joogo. Laakiin unaka Yurub markaan joogna xadkayna waan dhaafnay. Xadkayna waxaan u dhaafnay ummadda si xun baa u caynaynaa. Dad badan way isqaabiyaanoo qaawinaan bay kusoo galaan baraha bulshada. Taasna way jirtaa walaalo, qaladkana waa iga dhaca, ma fahamta?
Dhib male. Boqor Amiir, soo dhawow, madax sare, oday Soomaaliyeed.
Boqor Amiin waa soo dhawow walaal. Ninkan waxaan ku arkay Jarmalka miya baan ku arkay, soo dhawow.
Maya, Boqor Amiin waa reer Baris, Faransiisku ku nool yahay.
Faransa miya? Haa.
Ha.
Manada aragta?
Ma indhaheeda, indhaha waxba kama arag. Qof ka saay baan kuu malaynaya walaalo, qof ka saay baan kuuma waa waxa waa miya Aamiin? Aamiinkii waa yarkii hay Somaliland dhay waa haa. Ninkaan ma arki aniga.
Hee, Somaliland waa waxaa kuu malaynaya nin Jarmal waxaga jooga, kuu malaynaya Jarmalka jooga.
Cabsiye boy, waa kaa qaaday.
Haa, inaan kuuma jeeda inaa tahay nin Somaliland ay kuuma jeedina, waa boqorkii Somaliland ay weeye.
Oo kaale cilmiga ma Jarmalka baa
Somaliland.
Somaliland waa miya? Haa, Somaliland.
May, Somalilandna waa dalkii, qofkana waa Somalilander. Uu kaa saxsan yahay marka Amiiru ninka.
Haa, Somaliland dadkii waa adiga Somaliland baa tahay, ma fahamta? Waa si Idris Bebo u sheeg, waa ma fahamta?
War aadan og salaam.
Waan kaa qaaday, brother seta.
Okay, marka waxaan isugayaa.
Wareedha Idrisow.
Amiir oo ku salaamaya, ugaa soo dhawow xoogaa cilmi baa maalmaha.
Horta Idris horta aad baan wallahi inaan ku cadaaban doonaya caawa.
May, waa heshiinaynaa, si akhyaar oo kale aan u sheekeysanaynaa.
Leylo.
Ma akhyaar ma rab inaan game kula aan aakhira kuu diran rabo.
Diyaar baan ahay, carana adiga oo keliya hal daqiiqo isug. Cilmi baan rabaa su-aal inaan weydiiyo. Cilmiyow.
Ma cilmi horta, cilmiyow, anigu cilmi aan karaan cilmiyo walaal, dadku waa ku caayaan ama yaana ku caayin, anigu wiil walaalkaya baa tahay, runaantiina nin wiil wanaagsan baa tahay oo waxba kama arag.
Beentaa ma aha.
Kugu dambe in ummaddu ay qalad u qaadato, laakiin anigu waxaan kugu dhahay ninkaas waa nag oo aan naag kugu tilmaamo ma arag, walla iga ta.
Niyo, beentaa ma aha ee walaalo ibni aadamka.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo hadalkayga. Dee walaal, nolow nolow. Waxaa tahay iska carab la-aantid, I love it. Waxaa tahay komediyaankayga.
Waa mahadsan tahay niyo. Aniga waxa waa carabkaas baa la ahay, kaas baa dhibaato ii keenay ee carabkan.
May, waanu ku haysanaa carabkaaga waan ku haysanaa, laakiin
Carabkana waxba ma insha Allah waa ka baxaya.
Ilaahay Idris Beeba meel kuulama dejiye, aamiin dhe.
Aamiin, aamiin.
Leylo, lisma soo qaban karo, leef caadi waa request maaha kan.
Idris Bebo, ku soco, maxaa tii walaalo?
Anigu horta horta wala cilmiyow, dabadaada maxaa dadka dabadaada tusay heesta?
Haa walaalo amiiro, maxaa lahay hadalkaas ee Jadeeweyne baa ii soo qaaday, ma fahantay? Jadeeweyne baa gaybaashi oo si xun u caayay marka Jadeeweyne baa ii soo qaaday, ma fahantay? Aniga waxa waaye may.
Okay, Idris Beebow, daba Idris horta daba malahayd adigu.
Kaniiniyaashaas baa cabaa.
Nimayow, boqor Amiirow, boqorow, boqorow, sida akhyaar oo kale u sheekaysanaa mise life waa ka baxaa?
baa cabaa. Marka maskaxdeeda markaan baa caaya, ma fahantay?
Ma sheekaystana wallahi.
In adeer hadde rag baa nahay, afar nin baa nahay, dabadaan naga dhaafa, dad baa idaawanaya, nin akhyaara baa nahay.
Maya. Dadka maaha in ninka waa la cayaayo. Idris, dhegeyso. Qofka biniaadamka.
Sax waa Carruurteena daawanaysa.
Eeg, meeg caay uma soo fuulna, siyaasad baan ka sheekaysanayna, afar nin baa nahay, maxaan dab, why are we talking about dabo?
Maya, dee waxa weeye waa wax la yidhi Idris, ninkan cilmiyow, anigu amiir baan ahay, soo maa?
Yes, amiir baa tahay, nin amiir la dhaha oo la yaqaano oo Baa tahay.
Irir Samaale. Irir Samaale iyo Dir Irir iyo Isaaq ba ninka ugu sarreeya midyana, maxaa Idris Beebaha ninka ka weyn baana. Waluusan igu qabsan karin magaca Irir, fucking activist in the world. War ma igu qabsan kartaa wariye?
Ma kugu qabsan karo, adiga iskale.
Never.
Ha.
Laakiin aniga Idris Beeba waa inaad arkay. Waana dhiiggayga.
Rag Irir Samaale baynu nahay.
Rag wada dhashay baa noo walaalaa, laakiin cilmiyow, adiguna inankayga baa ta, walaalkay baa ta, adiga aadanba.
Maasha Allah, aniga niyow ee amiirow.
Mooyee, dad wada dhasha baa nahay.
Aniga niyow waa wiil fiican baa taa, dad sharaflana waa kasoo jeedaa oo Somaliland la dhaha. Aniga ee ebadkay aflagaada niima keeni, waa dadka kale aan afkeeda gaarin baa tii.
Sharaf iyo karaamo, cisi iyo karaamo nagu nolow, cisi iyo karaamo nagu nolow. Anigoo ah odaga Somaliland ninka ugu sarreeya ama ugu qiimaha badan, laakiin aniga waxaa iga sarreeya kaa markay qabiilka noqoto, wallahi isagaa iga sarreeya.
Ma
Thank you.
Somaliland kaa Idris Beeba la yidhaahdo ayaa xukuma, isagaana wuu caynaya ayaamahan oo dhan, laakiin waa inankayagii, waa boqorka Somaliland wey.
Maasha Allah.
Waa inankayagii, waa dhiiggayagii, waa naftayada qayb ka mida wey.
Sharaf iyo karaamo, boqor Amiir, boqorka Irir Samaale.
Laakiin annagu Raggayga ma dilo.
Geesigaygana ma dilo.
Alla yacizak.
Somalilandna isagaa le, Jabuutina isagaa le, Hargeysana isagaa le, Muqdishona isagaa le, waa wiilkayagii.
Alla yacizak.
Galmudugna isagaa le.
Boqor Amiir.
Laakiin anigu amiir baan ahayo, ma ogolaanayo. Waan lay waday. War Cilmiga falowga waad igala noqotay bisinka eh. Bal falowga isole. Idris Bebe kaalay, Idris Beba kaalay, Idris Bebe inaga helan ma Idris Beba haa. Habla ayaanu inaga wasine, dofar weeye inaga helan baan ku uri. Ma been ba sheegi karay. Somalilandna isagaa ah. Haddii nin u dhimanaya, ninka ugu horreeya Somaliland u dhimanaya koobu ka yimaana waa wallahi waa billah.
Of course, wallahi.
Number one.
Sax.
Anuu ragga waan aqaanaa.
East Africa ma ku saaray firbal muudaan ku geliyay.
Ragga waa aqaanaa. Idris Beba Somaliland iyo Soomaaliyaba waa inankayga. Soomaaliya oo dhan baan u sheegay.
Boqor Amiir.
Tusaale, anigu nin Isaaqa ma ihi.
Aad iyo aad.
Lama lahayn Isaaq buu caayay. Waa wiil Irir Samaale. Anaa isaga ku iri cay Isaaq. Orma beenta meen anigu inta telefoonkaas waxaan ku dhacay because cadow baan jebinay.
Alla yacizak, alla yacizak, alla yacizak, alla yacizak.
Cadow baan jebinayey because waxaan diidayay dhinac. Guushiina waanu ku guulaysanay Idris Bebo, laakiin 2 biloodba qaadatay adigu aan ragba qaadan. Irir Samaale 2 biloodba ka qaadan.
Hay.
Amiirow, Somaliland buu caaye Idris Bebe. Waa ka Idris Bebe waxuma caaye. Wallaahi anaa halkaa kaga istaagay.
U sheeg.
Anaana diray telefoon baan ka wacan ku cay tolka cay.
Boqor, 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 boqor dhalay.
Anaa idhi cay, anaa amray. Inaad codka naga bakti aadanow.
Aniga maaha, aniga maaha, aniga maaha, brother.
Cilmi naga bakti daa codka ku dara, please.
Codka ah.
Waxaan TV-ga ku dara naga bakti, please.
Waa TV ma xaaskeeda. Caasha, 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 Caasha.
Caashay bakti.
Ninku waa romantic oo ma raba xaaska inuu qashqashaado. TV bay daawanaysaa, ma kartaa.
Okay. Si waa xaaskeeda.
War
East Africa ayaa saartay muudka.
Xaaska gaabi ku dheh.
Caasho, naga gaabi bal qurxay.
Dadka asxaabtaa saaraysa mudan.
TV.
Idris, soo deg, aanu sheegaysana. Soo deg, soo deg, soo deg. Caa waxbaan deg deg deg. Idris, deg.
Caashaa naqastay.
Ha, waa dhamaaday, waa dhamaaday. Waa xaaskeeda, waa jikada bay ku jirtaa, ma fahamta? Waa gabadheeda Caasha weeye.
Okay. Weeyey. Aniga Idris baa isu jirana. Xukunka qaata, xukunkana foora baa ku dejinaysaan.
Okay, waa dhamaatay. Haye, anigii Amiir baa isla
Qabsada gameka adeer, no naxariis weeye caawa.
Irir Samaale.
Maxaa qaadanaya?
Samaale iyo Jabarti Samaale.
Adeer, idinkaa la idin dhahda, annaga wallaahi naar naar baanu nahay.
Maya, ir waxaan ku dheeraynaa Irir Samaale oo boqorkii ah, Amiir iyo Jabarti Samaale oo raggaana.
War wallaahi bilaahi tallaahi labadaba caawa labadooda.
Aniga reer qaan maya, ana Jabarti maa, reer qaanana.
War adeeg ku taallaa, adeeg ku taallaa. Anigu amiir baan ahay, rabbi baan ku dhartay, naar naar baan idinka cilmiyow.
Maya.
Xukunka ku saaro qaado.
Dhinac u baxa, ani ininkaana dhinaca u baxno.
Okay, annagu naar naar baanu idinka waraabinayna iminkana aamuso.
Ma dhici karto.
Dee annaga kasarna, aamus cilmiyow, aamus.
Niyow, laakiin Kaal horta, cilmi ma Jabarti ba mase waa Irir?
Cilmiyow, aamus. War maye, wuxuu doonaa ade maxaa baddaa ku geliyey?
Waa
Waynu cadaabaynaa inaga de.
Soo ma ogid Abgaal?
Qadka ma iga
Abgaal, cilmiyow, boqor Amiirow, soo ma ogid nimankii beesha Jareerweyne inay soo hadleen oo dheheen Abgaal annagaa?
Shaashadii gargaraac bal.
Waar annaga nama soo galaan, Abgaal lama galan, Hawiye lama galan oo nagala tago, annaga shaqo kuma
Way hada unuka waxaana Hawiye baa galnaa, Amiir, oo Hawiye baa nahna unuka.
Hawiye galaan.
Dad Hawiye baa
Dee Hawiye waaye, waa ilma Ismaaciil, waa ilma Ismaaciil weeye, laakiin iyaga edeb darrada keenay.
Dada noocee ah?
Maxaa jabartiida ka dhigay? Jabartii ladinku sheegay idinku ilma Ismaaciila sab Annaga darada nolol ashahaata anigu iminkana waan idinka badinayaa.
Ashahaadamayna, Aadan, ashahaadamayna.
Wallaahi dee amaaye.
Ashahaadamayna.
Ka badinaya wallaahi Idrisoso kuma dhaaran, qasama biaayati la shataba waa ka badinaya.
Oo
qasama billah.
Iska aamus Marka.
Oo kaalay. Afarteennaba koofiyad.
Ashahaadamayna, dadkii baa meesha jooga, ashahaadamayna.
War afkay fureysta Hargeysaan daare. Madaxweyne.
Kuma.
Madaxweyne, heesta Hargeysaan daare, afkay fur.
Saddex. Yes. 5K waaye, koofiyada waa siibaanay. Maxaa ahay?
Aadan soo nin reer Jabuuti.
Maxaa ahay?
Dahayayaan update garasnayn, waa maxay challenge-gii meeyidi? Yaa bila update cilmiya ma bila update baa tahay?
Ciise ama diid horta inaad in la isbarto muxume.
Ma maaha, shaqo kuma le.
Waraa nin reer Muqdisho.
Anaa ku sheegay, shaqo kuma le.
Ciisuhu soo marka irir ma aha.
Idris, yaa waxawda adiga.
Ma de waa Ciise, waa niman dira weeye, waa niman Madoobe dira weeye oo shaxshaxaaq bay laasin.
Dhaxalkii ma qaadan rabtaa, brother? Dhaxalkii ma qaadan rabtaa?
Samaroon iyo Ciise iyo waa shaxshaxaaq walaaladood weeyaanoo nimankaas niman loo dhawaado maaha. Waa dhiigga dirnimada lagu sheegayaba waa Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq weeyaan iyo Jaarso.
Irir bay siiyihiin, soo maha?
Dee waa marka lasii gudbo.
Sax.
Abgal Cisman sokan kuwaasan dee waa lanaga sarreeya, bal afka lana furo haye kuma bila update.
Hadda Amiiro, amid ku weydiiye, Soomaali markii la yidhaahdo
Aadan wuu cararay.
Aadan maxaa ku dhacay?
Haye aadan waa bila, yaa kuma bila update? Bal cilmi adigu deg, cilmi iska deg.
Maya.
Labadeeda nin baa jafan, iska deg.
Waa.